Wasaaradda Amniga Gudaha Maamul Goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay baaq gaar ay u dirtay shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi, waxaana ay wasaaraddu ay ugu baaqday shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah xilli dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ee ka soconayaan buuraleyda Calmiskaad ee maamul goboleedka Puntland. Wasaaradda amnigu waxa ay sheegtay cid kastoo markaasi ay shacabku ay ka shakiyaan in ay markaasi ay la wadaagaan laamaha amniga maamul goboleedka Puntland si looga hortago khataro kastoo ay markaasi ay soo maleegaan kooxda Daacish, siday sheegtay wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Puntland. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ee la dagaalamaya kooxda Daacish ay markaasi ay ku bogaadinaysaa dagaaladii ugu dambeeyey aaggaasi ka dhacay iyo sidoo kale khasaarihii lagu gaarsiiyey kooxda Daacish dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay buuraleyda maamul goboleedka Puntland. Wasaaraddu waxay shacabka ugu baaqday in ay markaasi ay garbisaag u muujiyaan ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ee la dagaalamaya kooxda Daacish. Wasaaradda amnigu waxa ay sidoo kale ay sheegtay in shacabka ku nool deegaanadaasi ay had iyo jeer ay muhiim ay tahay cid kasta oo markaasi ay ka shakiyaan ama sidoo kale qof kasta oo laga cabsi qabo in uu falal amni darro uu ka geysto deegaanada maamul goboleedka Puntland in ay la xiriiraan laamaha amniga si markaasi tallaabo xoogan looga qaado. Wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale ciidamadu waxay fartay in had iyo jeer ay markaasi ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, maadaama dagaalo adag ay ka soconayaan buuraleyda maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kale dagaaladan ay u dhexeeyaan Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Howlgallo guud iyo sidoo kale dagaalo culus ayaana waxay ka soconayaan buraa Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana maalmihii ugu dambeeyey deegaano fara badan lagala wareegay kooxda Daacish. Magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale ciidamada ku sugan markaasi ka howlgalaya waxaa markaasi la faray in iyaguna ay sugaan amniga guud ee magaaladaasi, sidoo kalena ay sii xoojiyaan oo ay sii laba jibaaraan howlgallada amni xaqiijinta. Waxyaabaha kasoo kordha warkay soo saartay wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xaaladda dagaalada halkaas ka soconaya halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.